Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka dabdamiska iyo sidoo kale agaasimaha ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa maanta cisbitaalka Internationalka ee magaalada Hargeysa ku booqday xubin ka mida ciidanka dabdamiska Somaliland oo ku dhaawacmay gurmad samata bixina kadib markii dabqabsaday guri ku yaala xaafadda State Houseka ee magaalada Hargeysa, oo howlgalkaasi uu ka soo gaadhay dhaawac sababay inuu ku waayo mid ka mid ah labadiisii indhood. Ugu horreyn, mid ka mida ehelada Guuleed Maxamed Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta ciidanka dabdamiska iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay dadaalka ay mar walba la garab joogaan.
Marka u horeysa horta anu waxaan ahay ehelka ninkan nabarka la yeelay. Run ahaan dee waa sida ay u sheegeen madaxda horeba oo waa nin dee dhalinyaro ah oo ku waayay ishiisii iyo maxaan ku idhahdaa dee meelo kale nabarka kaga yeelaan oo iska jiraan ha yar yaraadaane, laakiin dee loo calacali maayo. Waxa weyaan dalkiisii buu dee wuxuu noqday oo haddii la yidhaahdo dee mutadawac buu ahaa. Ta kale waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qoladan dabdamiska, taliyaha, agaasimaha, dhalinyaradan kale iyo wasiirka amniga oo isaguna booqashadan sameeyey.
Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo taliyaha ciidanka dabdamiska qaranka Somaliland Gaashaanla Sare Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili ayaa Guuleed Maxamed Aadan Ilaahay uga rajeeyey caafimaad taama.
Waxaa booqasho rasmiya aan ugu tagnay inankii askariga ahaa ee ku cawarnay howlgalkii bishii 14-keedii aan ku tagnay State Houseka. Dadweynaha markaan idiin soo gurmanno, waxaan idiin soo gurmanaa inaanu maxaa la idinabad ka nabadgelino dabka dadka iyo hantidoodaba. Markaanu meesha nimaadno, had iyo jeer waxaa nagu dhaca waxyaabo aad u fara badan oo ka mid yihiin inay dadweynihii meel gawaaridu istaagaan aan ka weyno, in gudaha markaanu galno aanu ka baktiin kari weyno dadweynaha awgood. Markaanu ku nidhaahno waa noo banneeya ama jidka noo furana, wayna shiidaan oo dagaal iyo gacan hadal bay sameeyaan. Wixii iminka ka dambeeyana gacan bira ayaan ku qabana wixii rabsho sameeya. Qoladii iminka gacan hadasha geysatana iyaga dembigooda iyo waxoodan biliiska gacanta ku haya.
Waa nin daayar, waa nin mutatawaca, waa nin usoo diyaar garoobay ninka halkaa jiifa inuu ummadiisa hantidooda iyo lafahooga badbaadiyo. Xilliga xagaaga waa garanaysaa, waa xilliga dabku u badan yahay. Ciidanka dabdamisu waajibaad weyn bay gutaan. Wax la aqbali kara ma aha, wax caqligu muxuuha qaadan karana ma aha. Raggaa heegankaa 24-ka saacadood ee u soo gurmanaya, uga soo cararaya muxuu ahaa stationkoogii ee xawligay ku socdaan, aa ogtihiin, si ay uga gaadhaan inaanay muxuu ahaa inaanu dabkaasi ummadda iyo hantidooda toona wax yeelin, in loogu abaalgudo ee shiidka ugu jawaabaya.
Geesta kale, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye waxa uu ka hadlay warar ay maalmihii u dambeeyey baahinayeen qaar ka mida mareegaha internetku, islamarkaasina waxa uu dignin adag hawada u mariyey cid kasta oo hunguri kaga jiro inay hadimayso qaranka Somaliland.
Website-ka la yidhaahdo Qaran News waxa uu soo qoray dekadii Berbera oo shufbeesha. Waxa uu soo qoray shalay toole dilkii yaraa u dambeeyey Hargeysa oo dhiigu qulqulayo. Waxaan u sheegayaa warbaahinta ama miidiyaha, ninka caynkaa samaynaya miyuu noqonayaa mid aad u hiilisaan hadhow toole? Ilama aha. Noocaa iyo wixii lamidna tallaaban ku qaadan haddii la yidhaahdo wixii ummaddan aayaheega ka hor imanaya u adkaysan mayno.
Maxamed Siciirow Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.